Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 2 ee dugsiga sare. Arday, markaa maanta waxaa inoo bilaabanaya chapter 4, ratio and proportion, saami iyo saamigal ayaanu baran doonaa. Markaa arday, cashirkeena koobaad waxa uu noqon doonaa ratio ama saami. Gabagabada cashirkan, arday walba wuxuu awoodi doonaa inuu u qori karo ratio, saami, habab kala duwan, inuu aqoonsan karo ratioska iska midka ah, sidoo kale inuu u qori karo ratio ama saami, inuu u qori karo habka ugu sahlan, sidoo kale inuu adeegsan karo qoraalka ratioga inuu isku barbar dhigo laba tiro, sidoo kalena uu qori karo ama muujin karo quantitieska, tirooyinka, as ratio, saami ahaan inuu muujin karo. Markaa arday, waxaanu ku bilaabanaynaa, waxaa lagu dhahay ratio, saamigu, often needs to compare two or more numbers or quantities. Inta badan saami waxaa loogu baahi badan yahay xitaa in laisku barbar dhigo laba tiro iyo wixii ka badan. Markaa isbarbar dhigayno, tiro ayaa inta badan adeegsanaynaa. Waxaa kaloo xataa dhihi karnaa saamiga waxaa waayey, maxay ahayto, hab laisku barbar dhigi karo laba tiro anagoo adeegsanayna qaybin oo kale. Fiir, tusaale ahaan waxaa lagu dhahay fiiri sawiradan hoos ka muuqda. Waxaa kuu muuqda, soo maaha, saddex bisad iyo, maxay ahayto, shimbir, soo maaha? Marka waxaa lagu dhahay, maxaan dhahaynaa marka aan sheegayno saamiga tirada bisadaha meesha ku sawiran, anagoo u fiirinayno tirada, maxay, shimbiraha ah meesha ku yaala? Maxaan dhahaynaa marka? Waa 3 to 1. Maxay noqonaysaa? Three to, waxay noqonaysaa one, oo micnaheedu yahay waxaa ku muujin karnaa habkan ah 3 to 1, three colon one. Colonkan marka aan sheegayno waxaan ku magacaabi karnaa two. Marka where the symbol colonkan marka maxaan ku magacaabeynaa? Two aa ku magacaabeynaa. The ratio, saamiga, 3 to 1 tells us, waxaa uu noo sheegayaa, that there are three cats for every one bird, inay jiraan saddex bisadood halkii shimbirba. Markaa sawirkan wuxuu sheegayaa in saddex, maxay ahayto, bisad kastaa ay jirto hal shimbir. Si lamid ah, arday, ratio, saamiga, xitaa waxaa loo adeegsan karaa in lagu barbardhigo more than two numbers, in ka badan laba tiro, laba tiro iyo quantities, as shown in the pictures below, sida lagugu tusinayo sawirada hoos ku qoran. Saamiga tiro, tirada baaskiilka marka loo fiiriyo tirada gawaarida oo loo fiiriyo haddana tirada mootooyinka meesha yaala, waxaa u qori karnaa markaa kow, labo, saddex baaskiil oo u qori karno three to, maxay, meeqa gaariya meesha noo taalo? Tiro ahaan waa laba, soo maa? Three to two to one oo ah hal motorcycle oo meesha noo yaala. Marka qaabkaasaa u qori karnaa three to two to one. Marka waxaan sheegi karnaa from the ratio, saamiga waxaa ka sheegi karnaa there are three bicycles for every one motorcycle, waxaa jira saddex baaskiil for every one motorcycle, and two cars for every one motorcycle, waxaa jira saddex gaari halkii motorcycleba, laba gaari, maxay hito, hal saddex baaskiil halkii mooto, sidoo kale laba gaari halkii mootoba. Marka qaabkaasoo kale ayaan u sheegaynaa, ardayay, oo hal tiri wixii ka badan xitaa saamigooda waanu sheegi karnaa, oo waxaa dhihi karnaa waa three, two iyo one, saasoo kale u sheegi karnaa, ardayay. Waxaa kaloo lagu dhahay the order, habka, in which a comparison or ratio is expressed is very important. Waxaa lagu dhahay habka aa u qoreyso ama u kala hormarinayso ama isku barbardhigayso saami, waxaa qaabka u qori lahayd siday u kala horeeyaan aad ayay muhiim u tahay. The quantity, habka ama tirada, which is mentioned first in the comparison must be written first in the ratio. Tiro kasta oo kow lagu sheego markii wax la isbarbar dhigaayo waa inaa kow ayada qortaa. Tusaale ahaan, haddaa ku dhaho lix camba ah, laba qara ah iyo saddex karoota ah, markaa waxaan dhahaynaa lix camba ah, saddex qara ah, laba karoota ah. Mar walba macnaha qaabka usoo hormarinaysid, sida aa u sheegtay ama sida lagugu sheegay siday u kala horeeyeen ayaad u qoreysaa tirooyinka. Oo haddii lagu dhaho hadda waxaa sheegtaa saamiga tirada shan iyo sideed. Maxaa dhahaysaa markaa? Shanaa kuu qoranaysaa, sideedaa qoranay. Maxaa yeele haddaa dhahdo sideedka shan oo aa sideed soo hormariso, way isbedeleysaa sheekada. Markaa waxaan filaa marka ardayga inaad fahamteen. Orderkana waa muhiim, habka u qoreyso, sida u kala horeeyaan saamiyaashaada aad ayay muhiim u tahay. Waxaa lagu dhahaa ardayga markaa qeexitaanka muxuu noqonayaa? A ratio, saamigu, is a comparison of two quantities, waa isbarbardhigga laba tiro. Tusaale ahaan aan dhahno A iyo B, ayadoo lagu siiyey a particular order, hab yacni gooni ah oo aa u raaceyso saamiga. Marka A to B, saamiga A to B ee loo qori karo A colon B, qaabkaas aan u qori karno, can be written as A colon B, where the symbol, calaamadan colonka ahna, waxay u taagan tahay to. Marka aan ratio joogno, saami aad joogno, calaamadaas ay adeegsanaynaa. Sidoo kale ardayga kaa keliya maahane, waxaa loo qori karaa A divided by B oo fraction ahaan ah. Waxaana u qori kartaa A to B oo qoraal caadi ah. Saddexdaa habba waa loo qoraa saamiga. A ratio, saamigu, can also be extended to compare more than two quantities. Waxa uu kusii fidi karaa ama aan isku barbar dhigi karnaa wax ka badan laba tiro. Tusaale ahaan, haddii ay jiraan wax ka badan laba tiro aan isbarbar dhigayno, ee tusaale ahaan dhahno A B C ayaa jira, then ratioga waxaa u qori karnaa A to B to C. Qaabkaas kale ayaan arday u qori karnaa. Tusaale ahaan haddaad tirooyin ka dhigno, haddii lagu dhaho markaa afar iyo shan iyo toddobo, maxaa sameynaysaa? 4 to 5 to 7. Saddex tiro oo saami ahna waa isbarbar dhigi kartaa. Sidoo kale ardayga, saamiga laba tiro aan isku barbar dhigayno, tusaale ahaan aan dhahno 4 ka 9 ama afar 4 to 9 aan dhahno. Markaa kan oo kale haysato, waxaa u qori kartaa, aan dhahnay, afar la hoos dhigay sagaal oo fraction ahaan aa u qori kartaa, ama waxaa u qori kartaa 4 to 9 oo caadi ah. Marka mar walba waxaa xasuunaanaysaa inuu yahay saamiga hab wax laysku barbar dhigo. Waxaa lagu dhahay example one: haddii aa haysato afar glass, saddex koob, waxaa qortaa saamiga tirada glasska ee uu ka yahay tirada bakeriyaasha. Marka maxaan dhahaynaa? Afar glaassa nala soo hormariyey, soo maaha? Tirada oo cupskan maxaa? Waa three. Waxaa dhahaynaa markaa solution koowaadka waxaa uu noqonayaa tirada soo horeysa ayaa mar walba waxay noqonaysaa orderka, ratiogana kan koowaadkaasaa u noqonaya. Marka waxaan dhahaynaa waa 4 to 3. Waxay noo noqonaysaa waa 4 to 3 ama afar ka saddex. Marka waxaan dhahaynaa saamiga tirada glasseska ay ka yihiin tirada koobabka waxa ay noqonaysaa 4 to 3 ama 4 to 3. Marka waxaan dhahaynaa there are four glasses and three cups. Waxaana la siiyey saddex, maxay ahayd, koob iyo afar glass, soo maaha? Marka tirada soo horeysa mar walba soo hormarsii, qaabkaasaa markaa u qoreysaa. Qaybta labaad waxaa lagu dhahay a bowl contains, weel ayaa waxaa ku jira laba cambe, shan oranjo ah, sagaal tufaax ah. Waxaa qortaa saamiga tirooyinka cambaha. Kow, tirada cambaha meeqay ku ahayd? Labo. Two, two to five oranges, shan waa, soo maaha? To the number of oranges meeqa waaye? Waa shan, five qoro. Haddana waxaa lagu dhahay to the number of apples, inta uu yahay tufaaxa. Meeqay ahayd tufaaxaagana? Waa sagaal. Marka waxaa dhahaysaa two to five to nine. Qaabkaasa mar walba u qoraynaa markaa ka hadlayno saami. Example two, arday, example two waxaa lagu dhahaa the class party, xaflad fasal ayaa waxaa jooga 16 wiil, 15 gabdhood iyo afar qof oo waaweyn. Maxay yihiin saamiga? Markaa boys to girls fiiriso, wiilasha markaa u fiiriso gabdhaha, meeqay noqonayaan? Koo waxaa dhahaynaa markaa ardayga mid walba jawaabteeda ku hor qorayaa. Waxaan dhahaynaa kan koowaad saamiga, the ratio of boys to girls muxuu noqonaa? Orderka fiiri, maxaa lagu soo hormariyey? Boys, soo maha? Tirada boyska meeqa waaye? Waa 16. 16 soo qoro markaa ka ama two. Waxaan dhahaynaa calaamadii ratioga soo qaadanaynaa. To girls, girlska, gabdhaha waa meeqa tiradooda? Ayagana waa 15. Waxaan dhahaynaa 16 to 15 ayay noqonayaan. Saamigan waxa uu noqonayaa 16 to 15. Waxa uu noqonayaa 16 to 15. Qaabkaas kale arday u qorisaan. Sidoo kale qaybta ku xigta waxaa lagu dhahaa boys to girls to adults. Saddex xab inaa isbarbar dhigtaa lagaa rabaa, adoo kasoo bilaabaya tirada wiilasha. Tirada wiilasha waa imisa? Waa 16. Tirada gabdhaha waa imisa? Waa 15. Tirada adultska meesha yimidna waa imisa? Waa afar.
Marka qaabkaasaa u qorina oo ah 16 to 5 to 4, oo waxaa dhahaynaa the ratio of the number of boys to the number of girls to the number of adults is 16 to 15 to 4. Qaabkaas ayaan arday u qoranaynaa. Haddana waxaa lagu dhahay adultiska adoo u fiirinayo total number of people at the party. Waxaa lagu dhahay meeqa qof ayaa joogta adultiska adigoo u fiirinaya. Marka waxaan dhahaynaa waxaa jooga 16, waxaa ugeysaa 15, waa 31. Afartaa qof ee adultiga ah ugee, waxaa noqonayaa 35 qofood. Markaa afartaa adulti iyo 35-kaa qof ayay isku noqonayaan. Waxaan dhahaynaa number of adults waxaa waaye four, total number of people at the party waxaa waaye 35. Markaa ardayay, ma ka saaraysid tirada afarta markaa isku dareyso tirooyinka totalka ah, kama saaraysid. Marka waa gooni, labada tiro kala madax banaan yihiin. Afar iyo 35 ayay ku noqonayaan. Marka arday, waxaa kaloo la sameeyaa fududeyn, oo ah inaad fududeyno tirada lagu siiyo oo simplest form aa u qorto oo aa fiiriso. Tusaale ahaan, 16 iyo 15 wax xiriira ma ka dhexeeya? Hadda ma sii qaybin karnaa? Maya, meeshoodaa ku dhaafnay. 16, 15 iyo four ma sii qaybin karnaa? Maya, meeshoodaa ku dhaafnay. Afar iyo 35 ma sii qaybin karnaa? Maya, meeshada ku dhaafnay. Laakiin mararka qaar haddii ay kuusoo baxaan tirooyin aad samayn kartid inaad u qortid simplest form. Tusaale ahaan, aa haysato 20-ka 35, maxaa sameynaysaa? Meel walba markaa shan u qaybi, tusaale ahaan, ama tiro haddii hadhow tiro qaybin karta labada tiro. 20 shan u qaybi waa afar, 35 shan u qaybina waxay kuu noqonaysaa toddobo. Qaabkaasoo kale markaa ayaa waxaa loogu qoraa simplest form marka la joogo ratio. Sidoo kalena orderka inaad xasuusataan waa muhiim, arday. Mar walba waxaa fiirinaysaa orderka tirada siday u kala horeeyaan ayaa muhiimada koowaad ku ah. Markaa fahamto orderka, markaa waa qori kartaa. Sidoo kale habkaa u qorisid waa muhiim, inaad adeegsato to ama calaamada ratioga, sumada ratioga ee labada dhibcood ah, ama inaad qorto to, ama inaad u qorto hab ah laba tiro laisku qaybiyo oo kale, sida fractionka oo kale. Saddexdaas habna waa loo qoraa. Markaa ardayay, waxaan filaya inaad kasoo jawaabi doontaan cashirka, maadaama aad fahamteen, inaad kasoo jawaabi doontaan bogga 84aad ilaa 85aad, maxay ilaa 86aad ee exerciseka buugga ku qoran ee la xiriira qeybahan, qaabka ratio loo sameeyo, loo qoro, loo muujiyo iyo sida loo fududay intaba soo koobaya. Waxaan filaa markaa inaad ka jawaabi doontaan, arday. Markaa cashirkeenii koowaad cutubka afraad halkaa ayuu noogu dhamaaday.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.
Mahadsanidin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.